Wasiiradda maaha, waa wasiirka. Idinku titleka maxaa lab dhadig uga dhigaysaan? Islaamaha ugu reer magaalsan baan ku jiraayo, maantaba arrintan iigu horreysa. Imaaraadku baan ku arki jiray. Aad baan idiin wada salaamayaa, mudaniyo marwooyinba, xildhibaanada, agaasimayaasha, madaxda qaranka iyo labeentii Somaliland. Aad baan idiin wada salaamayaa. Horta waxaan aada uga xumahay oona had iyo jeer raggii isku haysanaa, titleku mudakar iyo mu'anath ma kala laha. Wasiiradda maaha, waa wasiirka. Idinku titleka maxaa lab dhadig uga dhigaysaan? Waa runo, female baan ho, dhadig baan ahay, laakiin wasiiradda maaha, waa wasiirka. Titleka waanu u simannahay, qofkii titleka haystaaba waa wasiirka. Mudakar iyo mu'anath toona ma kala laha, lab iyo dhadig ma kala laha. Aan u soo noqdo Warda Mooge warkeede. Warda iyo habar yar, waan kugu hambalyeynayaa adeegan hufan ee runtii dad ummad badan ka farxinaya, siiba hablaha guri gelaya iyo aan ku daro odayaasha caaqilada isa soo sharaxaya ee hawdka lagu qabanayo ama magaalada gudaheeda ama meel walba. Waa adeeg aada u anfacaya runtiina. Aniga maantaaba iigu horeysa. Islaamaha ugu reer magaalsan baan ku jiraayo, maantaaba arrintan iigu horeysa. Imaaraadku baan ku arki jiray, aan is odhan jiray, talow dalkaa goormuu halkaa gaadhi? Marka habreer, waan kugu hambalyeynayaa. Businesskuna maaha waxa uu qofku samaynayo. Businessku waxa weeyaan businesska uu qofku samaynayo, waxa uu qofku samaynaya maaha, waa saameynta uu yeelanayo businesskiisu. Marka businesskaagu saameyn badan buu yeeshay, runtiina waan kugu hambalyeynayaa. Dee habreer, qoladeena reer galbeedku qodaal baynu isku ogeyne, waaba sheeko cusub oo inoo soo korodhay. Allah inoo barakeeyo, Allah inoo barakeeyo, Allah kuu barakeeyo. Waanan ku soo dhaweynayaa. Waxaanan hubin inaanu service maalgelinayno, laakiin hawlo badan oonu maalgelinaynaa jire. Bal xafiiska isugu keenkeen haddii Ilaahay idmo. Aad baanan idin wada salaamaya. Asalaamu calaykum.